Xaaladdeedu waxa weeyaan waa laaji, wax kale ma aha.
Haye, laaji waxaad ula jeedaa soo galooti aad tahay?
Soo galooti baan ahay.
Waa gartay.
Waddani Soomaali baan ahay.
Waa gartay.
Ilaa iminka waddaniyadoodii ma qaadan, mana qaadanayo.
Waa gartay. Oo micnaha baasaboorkoodii maadan qaadan?
Ma qaadan, keeni baan haystaa.
Waa gartay, kii Soomaaliya.
Haa.
Waa tahay. Axmed, waxaad inoogaga warantaa sababaha aad ku diiday in baasaboorkii waddankii aad ku noolaed muddo 20 sana ka badan, maxay tahay?
Waxa weeyaan waxaan jinsiyaddeedaan horta jeclahay.
Waa gartay.
Jinsiyad kale inaan ku darana Ma doonayo.
Ma doonay. Markaad rabtid inaad socdaashid, qaabkee u socdaashaa marka?
Keenaan ku socdaa.
Waa gartay.
Socodkaygu ma badna, laakiin marka aan socdo keenaan ku socdaa.
Hadda waxaad ku sugan tahay waddanka Beljimka, waxaana aad ii sheegtay inaad diiday dhalashadii waddankan Beljimka. Sidee hadda xaaladda Soomaaliya u aragtaa?
Xaaladda Soomaaliya waa soo fiicnaanaysaa sidaan u arko.
Dowladda hadda jirto dagaalo ayaa ka dhacaya, kooxaha hubeysan oo magac diimeed wata hadda joogaan. Maxay ahayd qaabkii?
Way baaba'ayaan.
Haye.
Sidaan u arko, waayo shacbigii waa ku kacay, dowladda uun ma aha. Maanta ma wada necabtiin idinku?
Ha.
Yaa mar haddii shacbigii nacay ma socon karaan. Anigu waxaan isu haystaa wixii aan qaban karaya inaan qabtay Oo Ilaahay ugu ogyahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Haa, taasaan anigu isu haystaa. Mar haddii aan qabtay yaa wixii aan qaban karayay intii aan joogay, maxaa layga rabaa?
Waa tahay.
Haa, habeen ma seexan jirin, maalin ma joogsan jirin.